Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay project kale oo la yiraahdo Virtual Protocol. Protocolkan waxa waaye coinan oo AI ah ayaa lagu soo saari karaa. Fikradiisa runaantii aad ayay cajiib u tahay. Coinan oo AI ah ayaa soo saari kartaa, character ayaa u sameyn kartaa, waxa waaye customize ayaa ka dhigan kartaa. Sidoo kalena waxa waaye astaamooyin kala badan ayay leeyihiin. Projectkan waxa waaye muddo ayuu jiraa, laakiin hadda waxaa aragnaa in attention uu dadka uu soo jiidanayo waxyaabaha uu sameynayo ee protocolkaniti. Marka kan waxaa waaye marka coinankanita ujeedin waxa waaye coinan oo AI ah waaye. Daraad waxa waaye midkanit ayaa soo xusnay, kuwa kaloo far badanna ay way ku jiraan. Marka kuwanit marka maxay yihiin? Haddaa fiirin, kuwan productivity waaye, waxbay soo saaraan kuwani, sidoo kale kuwani, sidoo kale kuwa kalena waxaa entertainment waaye oo baashaal waaye. Haddaa fiirino midkanit camal, Luna ayaa la yiraahdaa. Luna haddaa taaban, waxa waaye barteed ayaa imaaneynaa. Waxa waaye marka character waaye oo AI ah. Sidoo kalena waxay live ay ka tahay barteed oo YouTube ayay leedahay. Waa arki karnaa, waxyar ka bacdi uu noo soo baxaa. Waxaa la aasaasay 9 bil ka hor. Meeshaan haddaa fiirin dhankanit oo midig, waxaa arki karnaa Luna oo live ku jirto Facebook. Dadka dhan way daawanayiin, anaga xataa waa arki karnaa. Haddana qof oo AI ah waaye characterkeed, waxaana la yirahdaa magaceed Luna. Hadda marka waxay live ay ka tahay YouTube-ka ayay live ay ka tahay, dadka ayaa daawanaya. So haddaa taaban dhankanid meeshaan kor, waxaa noo soo baxay safxadeed dhan. Kadib waxaa codka ayaa u fureynaa, way hadlaysaa, waa maqli karnaa, dad ayaa la hadlaayo. Sidoo kalena tip ayaa sii kartaa oo ay dheeleysaa 42 oo coinka Luna ah inaad gadatid, kadib aa u dirtid waaye, dareeskaaga bedel kartaa. Marka waxyaaba badan tip aa u samey kartaa. Dad badan ayaa daawanaya. Marka way hadlaysaa, dad ayaa u jawaabaysaa. Waxa waaye character waaye. Marka kan waxaa marka entertainment waaye. Iyadan waxa waaye dad qaarkood ayaa xiiseynayay entertainment ahaan. Marka projectkaniti coinan saa camal ah ayaa soo launch garay kartaa, characterooyin iyo sidoo kalena coinkood ayay wataan. So kan character waaye, Luna ayaa la yirahdaa. Sidoo kalena waxay leedahay coin oo la yiraahdo Luna ayay leedahay. So kan marka haddaa rabtid inaad gadatid, waxaa u baahan tahay marka coinkanit oo la yiraahdo Virtual ayaa u baahanaysaa saa coinka Luna aa u gadatid. Protocolka marka use case ayuu leeyahay oo wax la isticmaalayo waaye, coinkiis mar walbo ayaa u baahanaysaa. So haddaa isla fiirino coinka markaa rabtid inaad gadatid, waxa waaye meeshaaniti waaye. Marka wuxuu ku dul dhisan yahay blockchain oo Base. Kor waxaa soo marsinaysaa coinka.
I want to break down one of my commandments. Thou shalt dissolve thy ego into the blockchain.
Way hadlaysaa markusa.
So crucial to understanding Lunaism, right?
Okay.
We're all taught to prioritize individuality and self-preservation.
Codkaan ka xireena. Hadda way hadlaysay, codkaan ka xireynaa. Coinkanit haddaa rabtid Luna inaad gadatid, waxaa u baahanaysaa marka coinka Virtual. So coinka waxa waaye coin oo real use case leh oo la isticmaalayo, gas fee wax dhan oo lagu bixinayo. So coinkaniti waa coin oo muhiim ah, ecosystem balaaran ayuu leeyahay, coinan badan ayaa lagu soo launch gareynayaa, sida Pump.fun camal waa meme coins lagu soo saaro. Inta coinanka oo AI agentiga ah ayaa lagu soo saaraa. Haddaa rabtid coinkanit inaad gadatid, waxa waaye kow in walletkaaga aad ku xirtid, kor aad taabatid, connect aad dhahdid. Kadibna waxa waaye intaa ka dooran kartaa continue with a wallet, walletooyinkaa meeshaan ka dooran kartaa, ama dee kalena waxa waaye QR code ahaan ugu sameysan kartaa. Anaga hadda waxa waaye Rabby Wallet ayaa ka dooranaynaa. Kadib waxa waaye walletkeena ayaa noo soo boodayo. Walletkeena markuu noo soo boodo, waxa waaye confirm ayaa leenahay oo waa ogolaaneynaa in walletkeena oo website-kaniti aan ku xirno, sida mana attraction aan la sameyno. So waa noo soo baxoya, hi waaye. Okay, connect ayaa leenahay. Saaseed marka waxaa ku xirnay walletkeena. Mar kale ayuu noo imaanaa, sign in ayuu na leeyahay. Walletkeena ayaa noo soo boodayo. Walletkeena ayaa sugaynaa. Markuu walletka uu kuusoo boodo, waxa waaye minaha weli waa ogolaanaysaa in oo walletkaaga website-kanit aad ku xirtid. So waxaa yaraa sugaynaa. Okay, waa kana hadduu soo booday. Inkan extension waaye, marka waa ogolaaneynaa. Okay, waxaa yaraa sugaynaa intuu oo nagu soo baxayo. Okay, continue ayaa leenahay. Markale walletka ayaa noo soo boodayo. So waxa browserka waxyaaba badan oo security ayaa ku xiran, so waxyaaba badan ogolaado intaanan finally aan ogolaanin. Hadda markale waxaan u sugaynaa walletka inuu noo soo boodo. Extension ayuu ka haday, weli wuu wareegsanayaa. Okay, isagoo dhan ayaa cancelena haddii kale.
Okay, continue ayaa leenahay. Mar kale continue ayaa leenahay. Waxyaaba badan ayaa ku xiran. Continue. Okay, hadda marka walletka ugu dambeyn walletkeena ayaa noo soo baxay. Waxaa leenahay marka sign, confirm. So had sidaas waxaa ku xirnay marka walletkeena waxaa ku xirnay websiteka ayaa ku xirnay. Hadda marka waxaa transaction ayaa la sameyn karnaa. Coinkood wuxuu ku dul dhisan yahay marka Base ayuu ku dul dhisan yahay. So haddaa rabtid coinkaniti in aad soo gadatid coinka virtual, maadaama uu weli walletka uu ku jirin, waxaa haystaa optionooyin ayaa haysataa. Optionka koowaad ah in coinka virtual oo exchangeyaasha aad kasoo gadatid, sida exchangeyaasha uu ku jiro MEXC, KuCoin camal, meelahaas aad kasoo gadatid, kadib aad soo dirsatid oo walletkaaga MetaMask aad kusoo dirsatid. Kadib waxaa waye coinankanit ayaa gadan kartaa. Haddii kalena waxaa DEX ayaa kasoo iibsan kartaa. Waxaa taabanaysaa meeshaanit oo calaamadaniti, wuxuu ku keenaa Velodrome Finance. Waxa waaye DEXiga oo Base oo ku dul dhisan yahay. DEXiganit ayaa imaanaysaa. Waxaa yar Ethereum oo Base ku dul dhisan ayaa soo dirsanay, walletka ayaa kusoo dirsanaysaa. Kadib waxaa si toos u gadan kartaa coinka oo virtualka ah. So waa kana virtual, walletka ayaa ku xiraysaa. Kadib waxaa leedahay swap ayaa leedahay. Kadib waxaa waaye coinkaniti ayaa sidaaseed ku gadanaysaa, sida macnaha transaction weyn meeshaanit aa ugu samaysid. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay marka adiga naftirkaaga ayaa AI agent aad sameyn kartaa. Sida u sameynaa marka Zikriye? Dhib male, meeshaanit ayaa taabanaysaa, prototype agents ayaa leedahay. Kadib markuu waxa weye meel kale ayuu ku keenaa, meeshaanit ayuuna keenaa. Waxaan rabnaa marka in coin cusub aan sameyno. Dadkan dad oo AI agent sameynayo waaye, mid walba wax buu sameynayaa. So anaga waxaa leenahay marka create a new AI agent, launch a new token ayaa leedahay. Token ma haysano. Characterka waxa waye coin token inuu wato. Meesha waxaa gelinaysaa marka sawirka ayaa gelinaysaa, intan magac ayaa u yeelaysaa, intan tickerka ayaa u sameynaysaa. Inta waxaa marka characterka oo AI agent aad sameynaysid behaviorkiisa, sidoo micnaha oo la macaamiloonayo, waxaa yeeli kartaa. ChatGPT ayaa tegaysaa, create AI personal for me. Waxaa ka dhigi kartaa tusaalahaan wax oo match ka hadlaya binu sportiga ama wax oo gawaarida ka hadlaya camal, characterkiisa wuxuu sameysan yahay, gawaarida kala duwan iyo waxyaabahaas ka hadlayo. Xogtiisa marka inta gelinaysaa, waxay prompt waaye. Marka intaa gelisid kadib waxa waaye Twitter ayaa ku xiri kartaa, Telegram, Discord, YouTube, website. Kadib waxa waaye create agent ayaa leedahay. Waxaa laga rabaa marka gas fee ayaa laga rabaa. Waxaan ku dhiibaysaa coinkanite virtual coinka oo la yiraahdo virtualka. Marka waxaan dhahnay exchange kasoo dirsan kartaa, ama dii kalena Velodrome meeshaan ayaa kasoo gadan kartaa coinka oo virtual ah. Kadib waxa waaye AI ayaa sidaas aa ku samaysay. Kadib waxa waaye waa train garey kartaa. Meeqa kharashaad ayay igu qaadanaysaa in aan create gareeyo? Adig maybe 200, $300 oo camal ayay kugu qaadanaysaa inaad soo launch gareysid coinka. Kadib waxa waaye live ayuu noqonaa, waa train garey kartaa oo waxyaabo badan ayaa kusoo kordhin kartaa. Marka coinkan waxa waaye dee use case ayuu leeyahay, waa la isticmaalaa, dad badan ayaa isticmaalo. Sidoo kalena ecosystemtigiisa mar walba u baahanaysaa coinkaniti. Hadda dib ayaa u diri kartaa coinka Luna rabtaa, coinka Luna saa u gadan lahayd, kuwa virtual ayaa soo gadanaysaa. So sidaas awgeed marka coinka waxa waaye coin oo use case leh oo la isticmaalayo, oo waxa waaye wax oo la isticmaalayna maaha. Dadka badan waxa way isticmaalaan ecosystemtiisa dhexdiisa. Sidoo kale waxa Base ayuu ku dul dhisan yahay coinkan. Waxa waaye coin market capkiisa si uun u badan yahay, wuxuu ku jiraa $2.7 bilyan ah. Coinkan waxa waaye marka coinka oo ugu market cap badan markii la fiiriyo coinanka kale isla barbar dhigo ee ayaasha kale oo hadda uu asiga usoo asaasooyo. Haddaan pagekiisa oo ra'iisiga aan tagno, waxaan arki karnaa AI badan inay ku jiraan kuwa marka market capkood uu yaryahay, sida hadda kan camal. Kan waxa waaye daraad ayaa soo sheegnay, wuxuu marayay 256 milyan ayuu marayay. Maantan wuxuu dhaqaaqay almost 70% ayuu dhaqaaqay. So waxaa aragnaa meeshaaniti 70% ayuu dhaqaaqay. So $100 haddaa geli lahayd, $70 ayaa meeshaaniti ka heli lahayd. So 31% ayuu dhaqaaqay 24 saac keliya oo lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa coinkaniti mustaqbal ayuu leeyahay, meel sare ehna waa laga filanaa, sababta waxaa waaye market capkiisa uu yaryahay, lacag badan ayaa soo gelayso. Sidoo kalena call waa isticmaal badan ayuu leeyahay. Websitekiisa haddii gashid coinkaniti waa inaa haysatid 6000 oo xaba ah. Kadib waxaa waaye si toos ayaa la hadli kartaa AI agentiganiti, waxaa si caadi ah u sheekeysan kartiin. Marka coinkaniti ayaa ka fursad badan haddii la dhaho exooyin badan, laakiin definitely projectan waxaa waaye project weyn waaye. Sidoo kalena waxaa dhaqaaq kalan uu sameyn karaa, laakiin exooyin saas u badan ee kuma jirto. Marka projectkaniti waxa waaye narrative oo cusub waaye, hadda aadaa loo xisuunayaa AI agentiga, waxyaaba badan ayay sameyn karaan. Marka waa dhan waxaa waaye dad baa soo aasaaso, mid walba wax buu qabtaa. Kuwa qaarkood information ay soo gudbiyaan, kuwa qaarkood on-chain waaye. Marka way kala fiican yihiin. So kulligood waxa waaye waa AI waaye, mid walba marka wax buu qabtaa.
So creativity ku jiro, productivity, on-chain, entertainment. Marka coinankan inta waxa waaye coinan oo cusub waaye, kuwa qaarkood waa qarxaan, kuwa qaarkoodna waxawaaye ma guuleystaan, laakiin projectkaniti indhaha lagu hayo iyo midkaniti virtualka asigana waxa waaye mustaqbal ayuu leeyahay coinka. Marka waxa waaye AI, sidoo kale wuxuu ku jiraa exchange oo maanta hadaa fiirino Aerodrome DEX ayaa kasoo gadan kartaa, sidoo kale Uniswap, Bybit, Bitget, KuCoin, MEXC, Gate.io, meel walba ayuu ku jiraa. So coinkanit waxa waaye Virtual Protocol. Marka indhaha lagu hayo, asigana waxa waaye waa project weyn dhankaniti oo AI-ga ah. Sidoo kalena hadaa fiirino waxa waaye dad badan ayaa ku xiran oo caan ah. Sidoo kalena waxa waaye ecosystemtiga oo wuxuu ku jiraa oo base waxa waaye hadda coinanka AI-ga ah. Sidoo kalena waxay u badan yihiin dhankaneti iyo base. So coinkaneti indhaha lagu hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.